Waxaad codsanaysid meesha gabadhaada lagu haysto, inta lacag laga, may maqlaysaa eedo? Gabadhaada meesha lagu haysto, inta lacag laga rabo, dhibaatada, waxaas dhan baa rabaa inaad hadda sheegtid, mar rabaad kusoo celisid.
Haa. Waxaa lagu haystaa gabadhan, siday noo sheegeen, kufri Liibiya saxaraheedaa lagu haystaa. Meesha la dhaho saxaraha kufri Liibiya lagu haystaa. Gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay, waana aad bay u silcsan tahay. Waxaa laga rabaa 17,000.
Walaaladeed. Anu lambarka aabaheed baan bixinayaa, lambarka hooyadeed baan bixinayaa, walaaladeed, wiilasha curudada aabaheed dhalay. Marka waan joogaa, walaal.
Waa sax, waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco. Qabiilkeedana inaa noo sheegtid baan rabnaa.
Yaatiin u caddee, Najmoy, yaatiin.
Horta haddaan idiin caddeeyo, Bushro, dadku ma aaminayaan. Gurceelna hadaayo wuu ituuray, wuxuu yidhi waa foosto.
Sax.
Ku soco habar, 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 hadda ku soco.
Ninka Gurceel la yidhaahda hadaaya fuustaa tahay buu yidhi, wuu ituuray.
Raalli ahaabe, hadda ku soco habar, raalli ahaaw.
Qabiilkeeda rasmiga gabadhan haddaa idiin sheego, wuxuu yidhi adiga maxaa kuu keenay gabdhahana? Xitaa waxay anigu Bushra waxaan ku yidhahda waa walaashay. Bushra waa gabar reer Kulbeera. Kulbeer ma taqaanaan?
Waa naqaanaa, ha abaay, waa naqaanaa.
Bushra waa gabar Kulbeer ah. Waxaan ku idhahdaa waa gabar reer Muduga asalkeeda, reerkeeda Xamar bay u guureen. Bushra waa gabar reer Kulbeera.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ciddii ku farxaysay, ciddii ka naxaysa gabadhaa Soomaalinimo ciddii u caawinaysa way u furantaa, walaal.
Maya. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo abaay macaanto. Adiga walaashaa kula dhalatay oo aabbahay hooyadaa dhaleen, soo maaha?
Haa, Bushra Cabdiraxmaan Cali Dacar weeye.
Haya, adiguna?
Anigana Najma Cabdiraxmaan
Gabar Hawiyaa, gabadha hala caawiya hadde ku Hawiyaa waaye.
Gabadhaan Gabadha Soomaaliya marka, gabadhaanu Soomaaliya marka, gabadhaanu waxay saaran tahay waa gabar Hawiye ah. Gabadhaan ha la caawiyo, gabadhaan ha la caawiyo.
Saaran tahay.
Gabar laandheera Hawiyaa.
Magaca Hawiyay saaran tahay gabadhaanu, ha, magaca Hawiyay saaran tahay.
Allakee nala dhalata, haa, gabadheedu waa in la caawiyaa.
Waa daladii waa daladii Hawiye.
Okay, Najma, waxaan kaa codsanaynaa lambarka aabaheed. Ma u sheegi karnaa wiilasha halkan jooga, mas-uuliyiinta ama Ceelbuur ama qof luuqa ma ugu diri karaa?
Saa lagu Maya, hadda habar yar fiiri ee suuraley, hadday walaasheed aabaheed iyo hooyada dhalan ay joogto, maxaa laga raadinayaa marka adooge? Haddii la rabo adooga in la keeno, ayada xataa waa keeni kartaa.
Okay, Queen Calbuuri.
Habar saa kama hadlaayo, habar, aniga irfaan, aniga hadda culaysaaba iga degay, waa iska baxay.
Marka gabadhaan
Ana laftirkeeda saaka dhan isbitaal ku maqnaaye.
Arka waa ku maqlaa, Mahado, Mahad waa ku maqlaa.
Abaay, adi Naciimo maa tahay? Najmaa kugu qorane.
Okay, ma ahan Naciimo, ma ahan gabadhan, gabadha hadaaya imaanaysay.
Lambarkeeda siisay aniga.
Arko maqlay.
Nicima lambarkeeda siisay gabadha.
Arko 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 arko.
Gabadha cidda waa ogaanay, gabadha sidii loo caawin lahaa aan ka shaqeyno.
Arko Mr.
Muhiim baa wax kale la sii raadin.
Gabadhan Soomaalinimaa loogu kaco markaa.
Niyo Mr. Shahi suga, niyo hamar suga, hamar suga.
Dhegaysana, anaa wax walba idiin sheegaya.
Niyo hamar suga.
Ku soco habar, gabadha sii haadashee, ku soco habar yar.
Maya, dadka ha is dhegaystaan. Kamarada haddaa rabtaan waa furanaya, anigu wejigayga waa soo bandhigi karaa.
Niyo Calbuur, hamar maqlaysin, hamar muudi siiye gabadha hadaayay oo kareenka u saarnay soo markii Naimo, Najmo, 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 topiga wareejin.
Gabadhaas
Ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan.
Walaashay weeye waxaas, waa walaashay adiga, iyaduba walaashay baatin, waa caadi.
Walaashay, fiir, amar maqlay.
Anigu waxaan ka
Arka maqlay.
Waa ku maqlaa, haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
gubanayaa oo xalay dhan ka seexan waaye kilbiyadeeda.
Ukaada hal mar, waa ku maqlaa.
Hamar maqlaysaa?
Haa. Haa.
Hamar maqlaysin?
Haa.
Arka ma suga. Najmo, gabadha hadaayay kareenka u saarnaa soo markii ciwaanka kale ku imaanaysa.
Anigii baa ahaa Gurceel, wii aamin waaye, kareen baa kugu baaray buu kareen intaasaan dhigtaa anigu TikTok soo galaa live.
Okay, ma Asma hadal su'aalo ku weydiinayso. Asma hadda ha soo qabta tiraahday. Asma su'aalo ku weydiinayso, ugu jawaab. Asma maxaa dhehaysa? Su'aalaha weydiinaysa qabtay.
Walaalayaal, gabdhahan
Gabadha ciwaan miyo ma maqlaysaa?
Ma su'aal hamar Najmo
Miyo maado ma maqlaysaa?
Wallaahi gabadha anaga nala qaado.
Ma ma maqlaysaa?
Hooyadeena aabaheen Allaha naga qaado, gabadheeni weeye, iska taga walaal.
Gabadhan ciwaan
Hadda gaba ilma habreedan hadaayiman ugu dhahdo qolka markaa soo qabto.
Adiga may maqlaysaa horta? Maxad, may maqlaysaa in adeero, may maqlaysaa?
Abaayo, laba hadalaa kaa kala qorno ku haynaa.
Suga in adeero, suga, suga.
Haddaa waxaa tiri ilma adeeraa nahay, haddana waxaa tiri isku hooyo
In
Walaalo macaane, gabadha
isku aabbaa nahay.
Abbaa u kaadi
gabadheeni weeye, anaa
Miyo gabadhaan waxbaa ka qaldan, aniga gabadhaan waa ka shakirsanaa.
Been
Arka maqlay.
Gabadhaan marka ciwaan noogu imaanaysa maxay tahay?
War Gurceel, ma maqlaysaa Gurceel, ma maqlaysaa adiga?
Ciwaankii hore aawe?
Waa ma maqlaysaa?
No, ciwaankii hore aawe?
Gurceel?
Ciwaankii hore noogu timi aawe? Kii hore noogu timi aawe?
Horta Gurceel hal mar dhegeysa deenaar. Dhegeysa, dhegeysa Gurceel.
No, inaad ciwaankii hore aawe? Ciwaan hore igu timid kana.
War adigu halkan wax ku fahansiinaya Gurceel
Gurceel dhagaysto, Gurceel dhagaysto, Gurceel dhagaysto.
Meesha Wallaahi bilaa talaa eedda waxbaa
Haddaa shaki ka qabtid Gurceel, shaki haddaa ka qabtid, no, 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 Gurceel, shaki haddaa ka qabtid, aabaheed hala keeno, hooyadeedna hala keeno.
Gurceel, ma maqlaysaa? Meesha la isdhegeysaa maxaa waaye?
Shaki haddii laga qabo, aabaheed iyo hooyadeed hala keeno.
Suga, suga. Eedda Gurceel, Ceel Buura, u kaadi, u kaadi. May maqlaysaa Gurceelow? Gurceel, ma maqlaysaa?
Gurceelow, Gurceelow.
Hal mar aan isdhegeysano horta.
Aniga waa shakiyad. Aniga gabadhaan hadda gabadhaan kor saaran oo kiyaalaha wadata waa ka shakiyay, laba akoon ay igu timid niyo.
Maya Gurceel, adigu anaa wax fahansiinaya, dhegeysade, sug.
Say igu fahansanayna laba akoon ay igu timid.
Laba hadalna gabadha way ku kala hadlaysaa xoogaa.
Dee inaa dhegeysto horta, suga, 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 ma maqlaysaan?
Arki ha hadlo, arki.
Muud gala dee, billah calaykum, maxaa idinka qaldan? Caruur miyaa tihiin?
Gal muud adiga hamar.
Najma, muud gala baayo, Najma, muud gal. May maqlaysaa, Gurceelow?
Haa, inaadeer.
Gabdhahan Asmo lambar bay iisoo dirtay, waxay tiri gabadha walaasheed wey, ma fahante?
Haye.
Lambarka Asmo iisoo dirtay baan wacay.
Haye.
Muud gala inaadeer, muud gala. Lambarka Asmo iisoo dirtay baan wacay, ma fahante?
Haye.
Waxay tiri
Yaa qofka hadlaya?
Yaa waa qofka naga dhex
Qofkaadii horta wiilka hadle, bilis idinkoo raalle, bilis muud galate.
Dee billah calaykum, sugo.
Qofka naga dhex hadlaya waaye, muudgal qofka hadlaya.
Muud galate. Wiilka hadle haddaa ukaadi, wiilka hadle.
Isuga hamar, Asma, isuga hamar.
Asma, ukaada baayo, ukaadi. Asma lambarka iisoo dirtay daan wacay, waxay tiri aniga gabadhan la dhashay, gabadha arrimaheeda iyo qabiilkeeda inaana ka hadlin baana la igu dhaho, familka dad waaweyn igu dhahay. Qabiilkaasaana nahay oo reer Kulbeer baa nahay, saasoo ay tahay waxaan ku siinayaa walaasheena la dhalatay lambarkeeda. Way iisoo lambarkeeda Najmo iisoo dirtay, ma fahante?
Haye.
Saasay Najma meeshan ku imaaday, waxay tiri halay soo qabto. Najmana walaasheedii gabdhahan ay keeneen oo lambarkeeda isiiyo, Nimco baa lambarkeeda isiisay aniga.
Nejma kaamirada ha furato.
Okay, Nimco, Nimco. Najmo, Najmo, okay, okay, maqlay, okay.
Kaamirada inay Anaga anaga ciyaar suuqa niyo, kaamirada ha furato.
Okay, waa soo koobi horta.
Gurcaal iga shakisan yahay Gurcaal. War Gurcaal, anu naag TikTok joogto ah, ma fahanto? Biyuusna uma baahni walaal, waa nin waaweyn baan leeyahay, ma fahanto?
Asma wax hadlaya.
Dee walaasaa 5 sano ugu noolaanaysaa.
Balaag soo qabo, balaag soo qabo. Ah.
Najmo.
Ee walaalo, dadka hooyadeed baa idinla hadal siinayaa dadkan muudkana geli hablaha ma jeerteen.
Niyo hamar gal, Asma muud gal, Asma muud gal, aniga Asma muud gal. Baasha
Aamina, annagaa idin dhaaranayna, kitaab jaamacaanu gacanta gelinaynaa. Bushra waa walaasheena.
Fiiri, no, hal mar, hal mar.
Kaamirada fur, kaamirada, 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 kaamirada. Aniga ku qancaa, aniga iyo aamin aana ku aaminina ka horeysaba.
Ciwaanka hore kaamirada
Kaamirada inaad furto, laba akoon ay igu timid, kaamirada waa inaad furataa saaxiib.
Muuqaalka hore ciwaanka hore kugu jiray, kaamirada kugu jiray, kaamirada kugu jiray.
Waxaan ku weydiinaya awow, maanta qolka naga soo qabamayda waa naga tutuureeda fuustada dudublo kusoo riixda. Gurceel ma joojinay mise ma joojinayda, awow?
War fuusta ma ahan aniga gabadha sheegaya.
Hadda fiir, gabar sheeganayda sacad Dudublo kusoo riixda fuustada maxay tahay?
War arrintan fuusta ma ahan dee.
Ilaa saaka qolka dudubla kaaga furan yahay.
Adeer, wallahi Adeer, wallahi fuusta, adeer, fuusta maahan, dadaa ii
Annagaa noo
Dudubla ka fogow.
Annagaa noo socdaa.
Dudubla iskaga fogow niyo, maxaa kaa qaldan?
Dee igu socdaa adeer, aniga maxaa iniga hela aniga?
Gurceel
Hadda gabadha la taa joogto baasha muud gal tobiga wareegay.
Dudublaha ka dhigin dee, gabdhaha wax kuu sheegaan ha soo qaadan saaka oo dhan qolka dudublaha ku shidan.
Gabdhuhu gabadha ayaga waxay u sheegatay ay sheegeen aan ka gudubnay. Najma ha hadasha marka gabadha la taday taayada la xaqiijiyo.
Walaalay macaanay, maxaa kaa khaldan? Okay, ma tihin miya? Asmoy, Asmaa la hadlayaa, hal mar muud gala bal.
Niyo, fiiri.
Asma, adiga lambar saxa dadka u dir walaalay, haddii aad lambar u diraysid.
Muhiimadda intaas waaba intaan ka gudubnay, dhegeysa, maqlaysaa?
Bay kaamirada fur, hooyadaana wac. Ah, intaas waay.
Najma, no, Najma waa Najma.
Najma dha, Najma habrir.
Najma, Najma, ha, Najmo, kaamirada fur, hooyadaana wac, hooyadaa wac, abar wac hooyadaa ee noo fur codka.
Mayotar maqlaysaan?
Ka bax muudka, muudka ka bax, muudka ka bax.
Najma, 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 hal mar ma maqlaysaa?
Ka bax. Najma, muudka ka bax.
Najma, Najma, hamar Ceelbuuri, hamar. Najma, anaa laba su'aal weydiinayo. Najmo, hadaayo waa noo timaaday, hamar, hadaayo waa noo timaaday. Haddaanan qaldaneen ereygaa tirahdaan xasuusanaaye, waxaad tirahday ilma habreedaan anaa tirahday meesha aad hadaayo.
Quruxsan ugu qornay baa ku qaldaysaa dee gabadha. Quruxsan ugu gabadhaan maahan dee macdow.
Dhalay bay ahayd
Quruxsan adiga xaa ku dhacay inaad ku dhacay?
Qaldaya.
Gabadhii quruxsan ugu gabadhaan maahan.
Mr. Shaax, Mr. Shaaxo iyo arki maqlaysin? Okay, isla ayada ahayd gabadha kareenka ugu qornaa
Ma ahayn ina adeer, laba gabdhood ay ahaayeen, fiiri, laba gabdhood ay kala ahaayeen, labada gabdhoodba kareena xayeysiisinayna waa la tuuray. Gabadha kale waa gabadha tiri ilmahabreedana, gabadhaan maaha.
No, fiiri, gabadha kale gabar ceer ay ahayd, saan waan kuu sheegay, anaa xasuustaa.
Hadda qolkaan kula saareen ina adeer dhegeyso, qolkaan kula saareen annaka.
Taas ceer ahayd, laakiin tan quruxsan ugu qorneed waaye.
Gabadhaan shaqa iskuma leh.
Quruxsan, okay,
Ma maahankaasi maaha. War gabadha familkeeda noo soo diray, saaxiibow.
Guriceelo.
In adeer gabadha fiiri, taas annaka hubno meesha saarnayna gabadhaan maaha.
Guriceelo, may maqashaa? Malay maqlaa? Hal mar, hal mar, hal mar, malay maqlaa?
Haa.
Qalbigaashaada.
Ma Guriceelow, in abtii dhegeyso, maanta oo dhan anagaa liifka daawanaynay. Gabadhan waa gabadhii ay kriimka ugu u saarnaa sawirka ee la dhahaysay ilma habaryar baana bay tiri, way ku dhaaratan in ilma habar runta maxaa waa maxay been War gabadhan iska dejiya, gabadhan iska dejiya.
Calanka Hargeysa. Muuqaalkeeda ugu jiray. Muuqaalkeeda ugu jiray.
Ilma habreed baa nahay bay tiri, haddana isku hooyaa nahay tiri. Imagine, bal fiiriya.
Haa, haddana been bay sheegaysaa, maxaa qaldan?
Okay, anaa no, haddaa ugu jiray muuqaalkeeda, Mr. Shax, maqle, muuqaalkeeda haddaa ugu jiray ciwaankeeda, anaa shakhsiyan usoo fiirshay.
Hooyada ha noo wacdo, hooyada ha noo wacdo, hooyada ha noo wacdo.
Fiiriya, midaa idiin sheega.
Hooyada ha noo wacdo.
Midaa idiin sheega. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolla, hadalka meesha u socda waa ujeedaa, meesha loo socdana waa ujeedaa.
Hooyada ha noo wacdo.
Suma wallahi haddaan Duduble laga fogaan, Wallaahi iyo billahi
Bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, Gurceelow, ka tagow. Anaa hadda kuu sheega.
Xaqiiqada iyo runtaa isku sheegaynaa.
No, fiiri.
Hadalka waa la caddeeyey, gabadhaa kaamirada furatay. Haddaana magaca Duduble laga fogaan, wixii TikTok ka dhaco adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Ayada no Afkeeda no, afkeeda waxay ka dhahdaa Hadda ayada hadalkeeda socota marka gabadha.
Gabadha sida loo caawin lahaa hala aadanimayo.
Gabar ma dhibaana.
Gabadha hooyada hala keeno, hala keeno gabadha hooyadeed.
Waatana gabadha ha keenta Najmada, Najmada.
Haa, maxaa maanta dhan Duduble uga cadaysahaysiin? Duduble maxaa kaga soo uray?
Ayada laba ayada laba No, fiiri.
Magaca Duduble waxaa kaga soo uray? Ma bahala ay kaga soo uray? Maxaa qaldan? Ma lacag ay kaga soo urtay magaca Duduble? Ha laga fogaado magaca Duduble, ilma adeerayaal, waa xishoohaynaaye, naga xishooda.
Okay, gabadhan gabar oo loo imaadaba ayada hadlaysa. Najma, hadal marka, ciday ka tahay iyo saa u tahay sheego.
Maya walaala, ma isdhegaysataan? Waa buuqaysaane, ma isdhegaysataan?
Aye, hadal marka, aye.
Walaala, wax been beenta Beenta maxaan ku qaadanaynaa?
Saaro, maxaa jira de? Maxaa dhacay?
Oo jufa may, waxa aad tahay sheego hadda, caadi waa marka.
Gabadha hooyadeed ma idinla hadalsiiyaa? Haa, may?
No, adiga waxa aad tahay gabadha meesha aad iska soo gashaan sheego, intaas muhiimadda ah.
Soo maaha, aniga waa walaashay baan ku idhi.
Aye.
Waa kuu abtiri.
Oo hooyo Walaasha hooyada ay aabaha dhaleen.
Siina hooyada hadday taqaano ay la joogteen, nala hadal siina dee, maxaa u diiday?
Acuudu billah.
Okay, nala hadalsii.
Waraana TikTok waa meel wareer.
Idinku maxaa ku diidaysaan gabadha hooyadeed haddii la idiin keenayo oo gabadhii ay u abtirinayso?
Meel kale u socotaa ma habo, meel kale meel kale u socotaa, meel kale, meel kale u socotaa, meeshaad u socota gaar niyo, meesha u
Hadalka kala
Hooyada hala Fiiri, gabadha hooyada nala hadal siiso, waalidkeeda nala hadal siiso, waa
socota gaar.
Maya, habarta wejigeeda anaaba garanayaba.
intaas muhiimadda.
Habarta wejigeeda haddii keenayso anaa garanayo, waa aqaanaa Bushro hooyadeed, waa aqaanaa walaasheeda aqaanaa.
Bas nala hadal sii inaad ku qaba kaamirada.
Ma fahantay?
Haddaad taqaanid Bushro hooyada, soo ma taqaanid, Asmaay?
Ha.
Ma islaan go' xirataa mise waa islaan xijaab xirataa?
Waa indho shareer bay xirataa.
Islaan xijaabo waaweyn xirato, indho shareerata.
Waaye.
Dee waaba taqaanaaye, maxaa walaali macaanay, waxaan ku idhaahday waxaana daldalaysaan waa maxay?
Ee abbaay macaane, annaga Bushro Dudubley noo sheegatay.
Iyadoo video call ayadoo kala hadlayso unbaa arki jirnay dee, sabab aqoon kale uma lihin.
Haddaba qofka wuxuu rabuu sheegan karaa, may maqlaysaa walaal? Afkeeda ayada iskale, waxay rabtayna sheegan kartaa. Bushra waa gabar reer Kulbeer, reer Kulbeera, annagay nala dhalatay, na Aamina. Haddii la is aaminayna dee waxaa rabtaan ku shita qolalka.
Ku soco marka, aye.
Laga fogaada magaca Duduble marka, ha laga fogaado magaca Duduble.
Maamadii aawo marka?
Muhiimadda intaas waa.
Maamadii nala hadal siiya, maamadii nala hadal siiya. Maamadii.
Maamada nala hadal sii inaad maamada u dhiib taleefonka, nala hadal sii.
Maamada lambarkeedaan kuusoo dirayaa, aarkow, aarka lambarkeeda ma kuusoo diraa maamada?
Ii soo dir, ii soo dir maamada lambarkeeda, ii soo dir, ii soo dir abaa, ii soo dir.
Haddaba WhatsAppka ka eego, halkaa dadka waa maqlaya, waa inaa maqashaysaa. Mobilka la sooma haysatid?
Waa haystaa, mobile labaad baa haystaa, ii soo dir inaad ii soo dir.
Ayo waaye.
War aarkow, aarkow, maxaa dhacay inaadeer?
In adeer tayloota ee soo dhow abaayo, waxaa dhacday gabar mataqaanaa waxaa jirtay muuqaal kasoo duubtay magafe Libiya oo haysta, ma fahanteen?
Gabadha afka waa loo geliyey qabiilka, wax afka u geliyey.
Gabadha marka waxay sheegatay inay tahay gabar Habar Gidir oo sacada. Markaa muuqaalka aragnana gabadha waa raadinay, guruubyadii baa lagu sheergareeyey, hal qof oo yaqaano waa la waayay, ma fahante?
Sax.
Annagoo gabadhii ku wareersan maantay gabdhaha lifeka Guriceel imaaday, gabadha Asma ugu qoran tahay, gabadha Suurley ugu qoran tahay. Waxay dhaheen gabadha annaga muddo fara badan baa isla noolayn, saaxiiba ahayn, mataqaana intaysan tahriibin ka hor gabadhaasi waxay ahayd oo noo sheegatay oo ay nagula joogi jirtay inay tahay gabar mataqaanaa Dudublaa oo Maxamed Camala, laakiin social mediaha iyo mataqaana waxay ku joogi jirtay inay gabar Habargidir sacada tahay, ma fahamti?
Waan gartaa.
Gabar bay ii soo direen lambarkeeda, ay dhaheen walaasheed waaye. Bareefad ahaana ula hadlay, waxaan ku idhi gabadhaas mataqaana haa, maxaa isku walaashay weeyaa tihiin? Waxay tiri aniga waxaa laygu dhahay arrintaas iyo qabiilkaas iyo public kale ma hadli kartid, laakiin annaga waxaan nahay gabdho madhibaana oo reer Kulbeyre, ma fahamti? Waxaana lambarkeeda ku siinayaa walaashay oo lifeka imaanaysa oo hadlaysa, wax walba cadaynaysa. Najmo lambarkeeda ii soo dirtay, ma fahamti?
Sax.
Sidaasaa xaaladdu u dhacday inadeer. Najmana waatana haddana lambarkii hooyadeed bitir oo kuusoo dirayaa hooyadeedna.
Waa Najma, waan garanaya, waa gabadh kuulbeera, waa gabadh madhibaan oo kuulbeera, waa garanaya Najma, aqoon waa u leeyahay.
Bes. Midda kaleeto oo Najmo lambarkeeda iisoo dirtana, gabdhahan oo gabadha yartaa xiran yaqaanaa lambarkeeda iisoo diray, ayana Kulbeyr kala ahay.
Marka inanta xidhan iyo Najmaa walaalaa miya? Inanta xidhan iyo Najmaa walaalaa?
Waa isku family kuleyba, walaalo wada dhashay miya, ilma adeer miya, I don't know, waa kii isku family waa.
Sax.
Ah.
Qaraaca way inoo qaraaca bal.
Inaad ii soo dir Najmoy maamada lambarkeeda ii soo dir.
Way Kuu soo direen dabluuqay kuu soo direen. In la kala baxaa la rabaa, waxaa la rabaa meeshaan in adeer gabadhan ma dhibaan in adeer meeshaan
Hadday Duduble noqoto Dudublaa gelaya, hadday reer Kulbeyr noqoto reer Kulbeyr gelaya.
Duduble iyo Habargidira meeshaan isku haysta. Kulbayrna gabadhii way soo gashay, madaxa la iskula jiraa marka.
Gurceelo adeer mee Maqle ayeeyo.
Ha ay.
Ayay macaan, annaga Kulbeerna ma nihin, Dudublena ma nihin, Habargidirna ma nihin, naaga Daarooda ah ayay. Waxaa la canjarafaynaya maanta o dhan leeya ka fogaada yeela.
Annaga waa ma fahanta, aniga Asma afaarahaas waaba ka baxnay. Gabadhaas waxaan u qaban karno waa annaga ahaanteena familkeeda lambarkooda walaasheeda ama lambarka hooyadeed baa u raadinayna uguna dirayna. Maxaa problem iyo maanta oo dhan annagoo qaybtooyo isbitaallo ka timaada, isbitaallo ka timaada, qaybteena magaalada ka timaada, maxaaba buuq iyo problem aflagaado maxaaba noo soo arkayba?
Maya, waxaa la rabaa maya, hadda waxaa la rabaa maya hadda maya hadda maya maya hadda waxay ku hadda maya Hawiyana ma tihiin, hawiyana ma tihiin.
Annaga ma hawiyaa nahay mise kulbeer baa nahay mise dudub laa nahay annaga? Waxay gabadhu nagu tiri unbaa sheegnay.
Gabdha Daaro Ismaaciilaa tihiin. Waxaa la rabaa haddeer inay wixii hawiyahan ayaga is haysta ay kala baxaan. Waxaa la rabaa hadda codkii aarka lambarka loo soo diraa waa la waca. Intaas kunoo na daawanaysa, 2500 na daawanaysa, hortoodaa lagu caddaynaya reerka yihiin. Ilaa shala gabadhaan iska ooynaysa, iska balaanbalaysa, meesha lagu garaaca.
Xabsi ku qoran tahay miya? Najma, lambarka xabsi ku qoran tahay miya?
Haa, hooyadeed weeye, noo wac, waan wada dhegaysanaynaa.
Okay.
Speaker kale noo furiya. Maxaa gabdhaha Daarood loo xagxaganaya? Gabdhaha Daarood oo majeertoon boqortooyada dushiisa leh.
Waxay kuu sheegtay unbaad sheegtay.
Intaas keliya ayay waaba intaas keliya.
Ah, gabdhaha Daarood aan la xagxaganay, hawiyow kala bax.
Maya, gabadhu ma jeerteen, waa la dhasheen, soo ma ogid? Gabadha ma jeerteen, hooyadeed baa dhashay.
Oo.
Gatay.
Jarteen ahaan xitaa uguma aanu hiilinayna annaga, cayshay nala cuntay iyo haba waalidnima ugu damqanayn.
Xitaa aabaheed.
Adeer, gabadhu waxay tahay bay tahay, gabadha ha la caddeeyo. Way la dhalatay, waxaas cidima shaqaysee. Gabadhu cidda kasoo jeedo baa
Habar may maqlaysaa Najmoy? Annaga kiibaa ilaalinaynaa. Maalin qof koobiyaa nala cabay, annaga habar kama abaal ka dhacayno.
Waad mahadsantahay sida sharafta badanaad gabadhaas waxaan ku yidhahdaa intay kuu sheegta aad oga sheegtay. Inoo garaaca, waa dhegaysanaynaa hooyadeed.
Macaan, waa mahadsantahay.
Fiiri, meeshaan hawiye Meeshaan hawiyaa kala faanaya, gabdha Daarooda la xagxaganaya.
Maamada xabsi miyaa lahaa, Najma?
Maya, maya.
Dadku
Maya, hooyadeed waxaa la yidhahdaa Hodan Diini Sugulle.
Okay, lambarka gabar baa la miyaa marka?
Gabar baa iskale u malaynaya. Maamadu meel baadiyaa bay joogtaa, tol bay aada, ma fahanta? Tol bay wax u doonta.
Okay, koolal kool bay saarantaan filayaa. Koolin buu leeyahay.
Hodan Diiniyaa laamiya hooyada.
Hodan Diini Sugullaa la yidhaahdaa, haa.
Hadaayatana waxaa diiwaan gelinaa
Gabadhaana la joogta miyaa marka? Way la joogtaa miya?
Maadaama naago been sheegayay baa maqlaya, Aaminaa la yidhaahdaa, kanaa la yidhaahdaa, bisinkiisa laga
Iyo Maryam lahaa iyo
Salaamu calaykum.
Habar Aamina, Aamina la dhahaa.
Muud gala, muud gala, hal mar muud gala.
Qofkii dhahayay been ma sheegaya aniga.
Salaamu calaykum.
Qofkii dhahayay Aamina la dhahaa anigu ahaa.
Abbaay, waa ku salaama.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Gala dee, muud gala, muud gala.
Aarko muudaa gasha, aarka muudaa gasha, saaxib.
Bushro hooyadeed baa tamiyaa, maamo? Codka waa la maqlayaa, soo maahan?
Haa.
Okay maamo, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaya. Gabadhaadana waxa weeye dhibka Ilaahay ka dulqaado. Waxaa lagaa rabaa Bushro eedo yay tahay, Soomaaliyay ka tahay?
Eedo, gabadhayda waxaa waaye reer Kulbeer in la dhaho.
Gabadhaadu waa reer Kulbeer cid la dhaho, waa garta.
Haa.
Muuqaalkeeda waad aragtay soo maahan eedo? Muuqaalkeeda waa aragtay soo maahan, ay sheeganayso inay tahay gabar Habar Gidir oo Sacad oo reer Nimcaalaha? Muuqaalkaas waa aragtay soo maahan?
Waa arkay. Gabadhayda waxay joogi jirta Xamar, gabdho saxaaba ahay la socon jirtay oo maxaan ku dhahay isla deganayn, gabdhahaasay la sheegan jirtay, yacni si aan dadku u dhibin ay ku dhex jirtay. Marka maxaan ku dhahaa sidiibayba ku tagtayba qabiil kale iyo cidna may aqoonbe, may aqoon. Laakiin waxaan dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, gabdhuhu way soo wici jireen, eeda gabadhaada waa cidda ciddaas weeye, ciddaana marka maaragtay sidii loo yaqaanba xaggaas ayaguna kolley dad dudublaha gala weeye, saa u maqashayba, ma fahanti?
Reer Kulbeyrka miyaa dudublaha gala asalkooda?
Haa, asalkooda dad eeda dudublaha gala weeye. Marka anu waxaan dhihi jiray reer Kulbeer baa tahay hooyo, reer Waraabaa kasii tahay, anigana reer
Hooyo, Asma waayo qofka qolka saaran. Hooyo, may maqle?
Ka sheegan jirtay. Eedo, aniga hadda gobolaan joogaa, tuulaan joogaa, baadiyaan wax ka raadsan waan kasoo waayay gabadhaydan halkaas.
Aarka waxay i weydiisaa Asma ma taqaanaa dhe.
Gabadhaa meesha in la iiga saaro, aad bay u rafaadsan.
Asma ma garanaysaa eedo? Gabar Asma liyaa ma garanaysaa, Asma oo Bushro saaxiibteeda?
Oo Xamar joogta dheh.
Ha eedo, Asma ma garanaysaa, gabar loo Xamar joogto, Bushro saaxiibteeda ma garanaysaa?
Yaa?
Ma garanaysaa gabar la yidhaahdo Asma oo Bushro saaxiibteeda hadda Xamar joogta, ma taqaanaa?
Haa, Asma aniga marba arkay Asma.
Bureeqa ma taqaanaa dhe? Bureeqana ma taqaanaa dhe?
Iyo Bureeqa iyo gabdhahaasi la socon Bureeqana.
Waa been ma sheegayaani.
Iyo gabadh kale ahaa, gabar Bureeqa la dhaho, iyo gabdho badanay la socon jirtay.
Okay.
La imaan jirtay marka gabdhahaas.
Dadweyne Soomaaliyeed oo 3000 oo qof ku dhow baa ku daawanaya. Maamo, maxaad ka codsanaysaa dadkaa ku daawanaya?
Waxaan ka codsanayaa gabadhaas, waxaa weeye gabar yar weeye, waa la khalday, maskaxdaa laga khalday. Adeer, waxaa haysta niman oo maaragtay dhiigga dadka kale cabaan oo maxaan ku dhahaa magafayaal ana aan ahayn waxay yihiin aan ku yaabnay. Magafayaashii la sheegayaaba dhaamaba oo gabadha dhiiggeeda cabeen oo maxaan ku dhahaa gabadha maxaa rabtay say u galeen, Ilaahay xaaladeeda ogyahay, oo xitaa meel duur ah ku haystaan, oo anigu waxaa isir burcadbadeed duurka gabadha ku haysta xitaa weeye. Waa fahmi waaye waxay yihiin.
Lacagta hadda ay ka dalbanayaan intee dhan tahay, maama? Lacagta hadda ay ka dalbanayaan intee dhan tahay?
4000 baa eedoo siiyey, 4000 baa hadda siiyey. Waxay ka dalbanayaan 17.
17,000 bay dalbadeen, afar baa siisay, 13 baa u dhiman miya?
Ah, 13 bay dheheen, laakiin waxay dheheen labaan kaa dhimaynaa bay igu dheheen. Markii aan ogaa saasay igu dheheen, labaan kaa reebaynaa, 15-kana sii.
Ma wakti muddo ay kuu qabteen miyaa jir? Wakti cayiman ay kuu qabteen miyaa jirto lacagta ay kaaga sugayaan?
12 baa xidhnaa bay dheheen.
May maqlaysaa, maamo?
Waqti bay ii qabteen, waxay dheheen dadka maxaan ku dhahaa adiga waxaad haysatid maahan. Dadka gabadha waa soo daadinaynaa maaragtay sawiryadeeda. Waxaan rabnaa si degdega lacagta haddaan loogu soo bixin, wallaahi surkaan goynaynaa bay dheheen. Bes weeye, waana ku soo diraynaa sawirkeeda igu dheheen.
Ina lilaahi wa inna raajicuun. Soomaaliya waad maqlaysaan.
Waxaan ka codsanayaa waxaa weeye Soomaalinimo hadday jirto, walaaltinimo hadday jirto, gabadhaas meesha in laga saaro. Gabadhaa way rafaadsan tahay, gabadhaa daawo ma haysato, daryeel ma haysato, cunto ma haysato, caafimaad ma haysato. Waxaa weeye waa gabar Soomaaliyeed, halkaasay ku dhimanaysaa. Hadda qofkii Ilaahay wuxuu yidhi hal naf badbaadso nafyaal badan isagoo badbaadshay la mid tahay. Waxaan ka codsanayaa gabadha inaa meesha ka saartaan. Gabadhaa meesha way ku silcsan tahay, carabka ma soo laabi karto, ma hadli karto. Saaka ay ugu dambeysay hadalka way soo laabi weyday, way soo celin weyday. Hadda sidaa ay meesha ku sawiran tahay way kasii dartay. Abreerow, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa maamo, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, haa maamo.
Sidaa hadda ay meesha ku sawiran tahay way kasii liidataa. Bil ka hor weeye wiil ayaga ka tegay baa ka qaaday sawirkan oo maaragtay Liibiya kasoo diray. Ilaahay wiilkaas maaragtay kolley ha ka ajar siiyo. Maxaan ku dhahaa cunugaas baa sawirkeeda hadda soo diray. Iyaguna lacag bay nagu xujeeyeen, lacag noo soo diray dheheen, markaa sawiraanteedaan soo diraynaaye. Marka waxaan u sheegayaa inay gabadhaas meesha ku silcsan tahay, inay ku rafaadsan tahay, inay maaragtay ay dad u baahan tahay. Dadkeedina meesha way ka saari waayeen markoodii hore.
Okay eedo, su-aasha ku eedo waxaan ku weydiinayaa, eedo waxaan ku weydiinayaa.
Xanuunsano meelaha Kismaayo agteeda ah, meelaan anteena lah ha ha ha.
Gabadha maadaama ay tahay gabar reer Kuulbayra, dee reer Kuulbayra dad qabiiloo la yaqaan oo mataqaanaa hanti haysta weeye. Tolkii ma u bandhigtay oo ma u sheegtay oo in mataqaanaa iyo ehelkii, adeero iyo ilmo adeer iyo familkii iyo tolkii guudba arrintaa ma la wadaagtay?
Waa la wadaagay. Waxay dhaheen annagu waxaan hayna ma lahan. Baadiyahana hadda duurarkan waayahan wareegayay, walaa ari dhowr neefaan kasoo helay. Ari dhowrka neefaaba xaraashay oo maxaan ku dhahaa aan gadgaday. Wixii meelahan joogay oo meelaha fadfadhiyey oo maaragtay xoogaa wax haystay waxba waa ii diideen oo ay maaragtay qabiilka ahaa oo hadday wax haystaan hadde waxba waa ka waaye. Qof walba wuxuu yidhi anigu waxba ma hayo.
Generaal Bashiir Goobe ma taqaanaa eedo? Generaal Bashiir Goobe ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Ma la xiriirtay, ma la wadaagtay arrintan maadaama uu nin sargaal yahay?
Guluubu ku jira, guluubu ku jiraan ka hadlay, guluubu ku jiraan ka hadlay. Waxaan idhi walaalayaal gabadhaa musawiryadeedaan dhigay. Waxaan idhi walaalo gabadhaas ii fura. Waxaan ka codsanayaa inaa gabadhaa ii sidaysaan, inaa maaragta reerkaan hadheeraan isla nahay, inaa gabadhaas meesha iiga furataan. Waa gabadhiinii. Waxaa laygu yidhi Ilaahay u bari.
Ha.
Ilaahay hanu barino, Ilaahay baan u baryaynaabaa laygu yiri. Marka baryada Ilaahay mar walbaba, alxamdulilah, baryada Ilaahay laguma khasaaro. Yaa Soomaalina waa badanta, Soomaalina aad bay u badanta. Ilaahay raxmaankaaba badiyey, marka dhib ma lahan.
Caloosha ay xanuunta wallahi, caloosha ay xanuunta wallahi.
Weligii TikTok intaa jooga.
Hala caawiyo, wallahi bilaa calool xanuun waaye gabadha, hala caawiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Soomaaliya, ilma adeerayaalow, waxa weeye waad maqlaysaan eedda Soomaali baa ka dhalatay, Soomaali badan baana ku dhegaysanaysa. Biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa Soomaalida damiirka lahayd way joogtaa, wayna ku dhegaysanaysaa arrintaas. Mataqaanaa inay dee Soomaali bay u taallaa ay wax ka qaban doonto. Marka eedo bisaada kaadmuudaan ku saaraya eedo, ama haddaad doontid qofkii kaloo hadalka qaadanaya dadka waaweyna meesha saaran, mataqaanaa ha qaateen Gurceel, eedo Ceelbuur, dhammaan dadka saaran.
Waxaan rabaa aarka, waxaan rabaa gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo weliba Daarood gafkii iyo aflagaadada loo geystay iyo dhibaatada loo geystana in laga raaligeliyaa rabaa.
Ma gabdhahaas way mahadsan yihiin, gabdho boqortooya.
Wallaahi abo, maamada saaid ay u dhibaataysan tahay, ma dareemaysin miyaa?
Waa dareemaynaa, waa dareemaynaa inaad waa dareemaynaa. Annaga waxa weeye hooyooyin baan dhalay, waa dareemaynaa inaad
Waxa u halgamaya waxay ahayd gabadha in meesha laga saaro.
Asma, waa dareemaynaa, aamus inaade Aamus.
Gurceel, may maqlaysaa? Gurceel, ma maqlaysaa?
Haa inaadeer, haa inaadeer.
TikTok waa caawin jiray.
Arrintan in adeer see u wajahnaa oo hadda dad badan baa dhegaysanaya. Cabdalla Yuukay soo qabo horta, Cabdalla Yuukay soo qabo, Cabdalla Yuukay soo qabo, Cabdalla soo qabo.
Haye, waa la soo qabanaa, ku soco.
Arrintan see u wajahnaa oo lambarka gabadh marka maamada
Abo, maamada lambarkeeda ka saf garee.
Arrintan see u wajahnaa.
Waxaa waaye maamada waxaa weydiidaa lambarkeeda weydii oo saxda ah oo haddii rabo loo soo geli karo.
Hadda saasaama rabaaba calashaan lambarka hadda hadda inta soo dhigno, ma waqti hadeeraan bilownaa, ma meel kale madal kale lala tegaya? Horta Soomaaliyay, ilma adeeryaal, maamada hooyada Soomaaliyeed waad ujeedaa.
Loo bilaaba hadda loo bilaaba
Haddeertaana loo bilaabaa in adeero gacali aarka Haddaa loo bilaabaa.
loo bilaabay hadda soo hadda loo bilaaba.
Dad wanaagsanaa ku daawanaya meeshan in lala xiriiraa macquula isla hadda wax walba fududaadaan in adeer.
Okay.
Arka waa mahadsantahay Gurceel, waad isalaamaya dhammaantiin.
Soo dhow Cabdalla, waa kaa
Soo dhawaad.
Meesha maxaa ka jira?
qaadnay waa dhegeysanaysaa umalanaya arrintan.
Sheer badana eber liiga dhigay ya.
Arrintan waa dhegeysanaysaa umalaya Cabdalla, aadka u xanuunka badan inaad iri murugada leh hooyada Soomaaliyeed waad dhegeysanaysaa filaya, sax?
Mani haddaa soo galaba, haddaa la iisoo sheergareeyey. Gabadhan meesha saaran oo Libiya joogta miya arrinkeeda?
Haa, gabadh Libiya joogta waaye. Gabadhu waa gabar Soomaaliyeed in adeer hooyada hadda la hadlay.
Waa aqaanaa gabadha. No, maanta ninka la yidhahdo King of TikTok asoo ila joogo uu iisoo sheergareeyey, qolkeygaana ka shiday. Arrinkan dadka oo ehelka ah ama qaraabada ah ayaan u gudbinaynaa, laakiin TikTok arrimo Libiya lagama caawiyo.
Cabdallow, gabadhu qaabkaad maanta u aragtay iyo muuqaalka qaabkaa u dhegeysatay maysan noqon, ma fahantay?
Iskuma laha.
War ninkan Update maaha, maba fahamsanaba waxa laga soo gudbiyey.
Maya. maya macnaha
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer Gaalkacyooda, waa gabar reer Kuulbayra, waa gabar Madhibaana, ma fahantay? Hooyadeed buu qofka hadda khadka ku jirtaan la hadlayo.
Oo gabadhan sacadba maaha miya?
Maya, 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 maya. Gabar Soomaaliyeed waaye.
Ninkan hadda wixii in loogu celiyaa ninkan wax loogu celiya, ninkan wax ma fahmin, waa iska soo qabatay.
Haa, haddee Aniga videogan uu fiiri, video idiin shidaya ee saas leedahay reer maxaa la sheeganaysa?
Maya, fideoga waa aragnay, annagoo dhan waa aragnay, hooyada xitaa way aragtay fideoga, ma fahantay?
Haya, oo maxay u sheegatay ciddaas marka?
Waa qof iska dhalinyara inaad waxaas waa iska garan kartaa inaad qof iska dhalinyara waaye, dhalinyarada iskala socon jirtay iyo saaxiibadeed iyo bay sheegatay. Gabdhahan hadda meesha saaran xitaa gabdha meesha waxa saaran Daarooda oo saaxiibadooda saaxiibtood Ilaahay ay ahayd, qabiilkaas u yaqaaneen, ma fahantay?
Ha, no, laakiin aniga niyo waxaan qabaa in dad oo guddi loo saaro arrimahan, waa og tahay. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa Soomaalidii in aan la leeyahay share out, hadhowti haddii wax kugu dhacaanna TikToka la iska caawin doonaa, ma fahanti? Aniga ra'yi ahaanteedu waa fikraddeeda inaan dadka Soomaaliyeed share out looga sameyn in laakiin waa dad oo guddi dad guddi inta la magacaabo arrimahan hoos loo xaliya aniga qaba.
Gabadhan dhibkan laga soo saaro macalaa rabo walaalayaal
Guddi waxaa la rabaa dad guddiya fiiri, haddii guddi la magacaabayo xitaa Cabdallow, waxaa la rabaa dad guddiya oo quality leh oo arrintan inaad meel dheer gaarsiin kara oo mataqaanaa dee Soomaali weyn arrintan kasoo qaadi kara mataqaanaa lacag oo gabadha yartaa meesha iyo hooyada Soomaaliya saa u dhibaataysan sida u calaacalaysa ilmaha yaryar wax la dhayalsan kara ma aha.
Meeshaan horta
Maya, macnaha horta dadka hadda dhahayaan Cabdulwiike Tuur iyo waa inay wax fahmaan. Maanta haddii aan waddo furno inaan TikTok ama ka caawino.
Adi caloosha maa ka jirantaa? Nin habargidir nin habargidir qolka iskale.
Maya, haddee fiiri Guraceelow.
Qolka nin habargidir iskale, adi caloosha maa ka jiran tahay? See lagu tuuray?
Maya, hadde maya, Guraceelow.
Ina adeer lambarka fasax.
adeerow gacali, horta horta hal daqiiqa.
Yaa ku tuuri kara qolka adaa iskale, ma xanuunsan
Maya, macnaha waxaa ka hadlaa mataqaanaa, fiiri in adeerow gacali, maanta TikTok haddaa ka caawina Libiya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa meeshaas aadaya.
Dadka commentiga waxay ku dhahayaan commentiga dhan waxaa lagu dhahaa aarka lambarka maamada weydii saxda ah, lambarka hala fasaxo.
Ha ha.
Abo, in la soo ceshaa
Iyo aniga hal mar isii aba ika asmi ika nin aniga hal mar isii horta Cabdallo ika
Cabdallow fiiri in adeer
dhibkaa bes in laga soo saaro, la soo cesho bes.
Soo celitaan haddee tahay anaaba ku xiri karee ragga safaaradda oo meesha joogay maalin walba dad ku xiray.
Iyo gabadhan nin horta Cabdallo ika inaan gocda hal mar gabadhan.
Meel duura ku haysta Cabdallow, niman baa meel duura ku haysta shan iyo toban kun oo doolar bayna ka rabaan, ma fahanti Cabdallo?
Laakiin gabadhan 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 Tripoli Gabadhan Tripoli ma joogto de, fiiriya.
Maqlaysaa? Cabdallo, may maqlaysaa?
Horta waa fiiri, horta aniga nin iga aqoon badan arrimaha Liibiya muddaa ku jira, waa ogtihiin qolkii laga hadlay.
Liibiya waa labo dhinacna dowladda haysato Tripoli iyo dhinaca kaleetana jabhad baa haysato, nin generaal baa haysto, Maraykanka iyaa supply gareeyaan. Midda dhinaca dadka dowladda jooga xabsiyada ku jiro, safaaradda Soomaaliya meesha ka furan maalin walbay u tagaan. Aniga gabdho jeel ku jiro oo 300 oo gabdhood ay ka mid yihiin gabdho Soomaaliya oo aniga life iga soo wacay, waxay igu yidhahdeen, "Yo, meeshaasaa ku jirnaa, hana la caawiyo." Waxaan ku idhi, dadkaasa idinku xiraya oo safaaradda ah, ma rabtaan Soomaaliya in idiin soo celiyo? Ma rabna igu dheh. Marka gabadhan arrinkeeda arrin aan safaaradda geli kartana maaha, waa arrin qoftan magafa haysto, qoftan magafa haysto.
Cabdalla, may maqlaysaa?
Cabdalla Abu Kulbeer ninka
Gabadhan saaxiib meel duura lagu haystaa, magafa haysta, safaaraddan wax ka qaban karin, cid kale aan wax ka qaban karin. Only waxay ku badbaadi kartaa lacagta ay sheeganayso, ay sheeganayaan in la siiyo, ma fahante?
Sax, saas waay. Ninka la arko, ma maqlaysaa?
Haa, kaasin.
Niyo gabadhan hooyadeed oo hadda ka soo hadlaysay telefoonka ay leedahay aan ku caawino.
Weliba khadkay ku jirtaa. Maamadii khadkay ku jirtaa.
Telefoonka fiiri, dhegeysta. Gabadhan hadda
Maamada ummadda hal mar uu fasax. Cabdul soo u fahmo maamada hal mar ummadda uu fasax.
Ikaadi ninka Gurceel ikaadi.
Codka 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 hal mar.
Gabadha ikaadi amar ikaadi gabadha maamada lambar abo ikaadi shaawa maamada lambarkeed fiiriya. Gabadhan haddii la soo celiyo, haddii kaleba laba jeerba lacag laga rabo, waa la haystaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay gabadhan maamada hadda lambarkeeda ha soo qorato. Qof kasta wuxuu ku caawin karaa ha ku caabi. Aniga aan ugu horreeye. Wabillahi tawfiiq niyo.
War saas ma isku raacna, dhalinyaro, ma isku raacna?
Ivan, Ivan, Ivano, nio horta nio horta maruna isku sheegaynaa, waa isnaqaanaa mise beena isku sheegay?
Oo caawina oo weyn
Lacag 15,000 anaa ugu horeeya, meel lagu baxshaa meesha. Adeero gacali, waa la ogyahay dadka caawiyo.
Abti Quraashaarta quraashaarta bulac waa jiidaa.
Guriceel arrinkan Feeri.
Ninka la
Feeri, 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 Ivan, dhegeyso. Guriceel arrinkan ha wado, Idris Beebaha loo geeyo, Anas ha la soo qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dadka caawinaya waa inay hormuudkeeda yeeshaan.
Haa, arrinta meel dheer hala gaarsiiya Anas iyo ragga dadka caawiya waaweyn la soo qabto, ma fahanteen?
Ha laakiin meeshaan hadda haddii lambar loo soo dhigo oo kun
UK lambarkeed markii lagu diray dhibaato ma keenaysa. Lambarkeed markii lacagta lagu diray dhibaato ma keenaysa niyo. Qofka oo walaalka u dirto kaleeto waa wax dhibaato ma
Fiiri, fiiri, adiga waxaa ka hadlaysaa hadda meeqa aruuri kartaa kulata, meeqa aruuri kartaa?
Jirnaa niyo, dadkeena ku dhex jacbina meeqa aruurta karta, wixii la helaa la helaa. Laakiin meeshaan naga duwanaa gacli.
Fiiri, Cabdul UK, Cabdul UK saaxiib, qolkan 15,000 oo dollar lagama aruurin kara hal mar, laakiin xoogaa hadda 2,000 iyo xoogaa qofaan la daawanayso, lambarka haddii lasoo qoro oo maamada wax la geliyo, qol kaleetaa la tegayaa. Haddana hadda raggaa sheegaynin kuwan maanta raggaan daawanaya oo hadda oo kiiska maamada
Arrintan ma ka harayna Cabdallow, qolkaan inta laga aruuriya ma ahanay. Anas baan u geynaynaa.
Maya.
dhegaystay
Daahir Cali waa loo geynayaa.
Okay.
kiis qol kaleetaa
Dadka caawiyana baa loo geynayaa, ma fahantay?
Maya, fiiri. Aniga Aniga horta dadka isdhahay gabadhu waxuu diidan yahay gabadha, aniga waxbaa la rabaa, waxba uma diidan.
Maya, waa ognahay waxbaa la rabtaa, laakiin annagana waxaan ka hadlaynaa.
Waxaan rabaa inaa ogaado yaa waaye marka qolkan Guriceel lacagta laga aruuriyo arrinka dadka qaadayo qolalka kala geenayo waa kuma? Hadda ii sheega, ii sheeg. Waa kuma?
De adiga iyo Guraceel iyo raggaasaa raba inay qaadaan, ma fahantay?
Haddee dadkan hadda hadlaayaan ma qaadayo ninkan Ivan? Ma qaadayayo qolal kale ma geenayo.
Maya, maya. Cabdallow, saaxiibayaalow, waa maamo hooyo Soomaaliyeed qaas ku jirta.
Fiiri guuxaay Guuxaay waxaa loo aruuriyay hal hal doolar ayaa 80,000 u gaartay niyo. Haddii la iskaarsado waa la qaban karaa. Inaan gacli Cabdallow iska dhaaf inaan rugac fasax. Maamadu waa dhiban tahay.
Haye haye Haye, haye, diyaar
Ninka midda kale ragga loo hoos tagaayo ika ragga loo hoos tagaayo Soomaali weynay wax ka aruuriyaan, ma jeebkooda wax ka bixiyaan.
Maya, maya, fiiri waxaas
Qof kasta annagaa lacag laga qaadaa, ma dhibaata ka jirta inaan rugac Cabdalle? Aniga ugu horreey lacagta ugu horreysa aan bixiyo.
Fere ina maya, in adeero gacli waa ogahay, laakiin Anas ninkaas waa nin muxsin ah, waa nin lacaga badan aruuriyo, waa nin Soomaalida wuxuu bixinayo wax ku darsadaan.
Anaska ma u sheergalaysaan hadda? Ma u sheergalaysaan Maariyaalo arrintaa ku wareejin ma loo sheergalay?
Cid walba feeri, cid walba TikTok lacag kama aruuri karta in adeer haddii maanta dhan qaylinaysid wuxuu saacad ku qabtay inaadna ku qaban karin bilooyin.
Anas aniga ferenisan Anas waa u sheergalay.
Aniga waxaan kuu sheegaa Anas inuusan qabanaynin lacag.
Aniga Anas in adeerkay feeri Anas aniga in adeerkay miya? In adeero gacli waa nin Soomaaliyeed, libintiisana waa u ogola.
May, waa ogahay. Waa ogaa, laakiin ninka Cabdallow Anas waxaan ku ogaa aniga inuusan lacag oo Liibiya haysta inuusan aruurinayna ku ogaa, laakiin annagoo indhaha inta iska xirno aan hal hal door iska aruurno iyo qof walba wuxuu awood aa ka fiican aan aaminsan aniga Anas, laakiin ma aruuriyo lacag Liibiya.
Feere feere Feeri, maanta gabadhan hooyada taleefankeeda lacag ku aruuris, $1,000 ama $2,000 aruuris.
Haddaan kuu sheegaa waa laga cabsadaa.
Beri Soomaalidu waxay leeyihin qolka Guriceela laga caawi, lacagtiina ma dhammaystirna, adigana ma sii raacaysid. Aniga waxaan rabaa lacagtan hala aruuriyaa.
Waraadha Anas waa kana iisoo qabta, Anas waa kana iisoo qabta.
Anas waaba kanaaba, Anas waa kana.
Anas ha la iisoo qabto.
Anas soo qabto, waa kan anaa u sheergalay waa yimid.
Anas ha la ii keeno. Aarka joog, aarka joog.
Anas soo qabo.
Maya, sababta laakiin midaa idiin sheega sababta hadalaa
Anas ha la iisoo qabto. Anas ha la iisoo qabto. Ninkaa garaadka la iisoo qabta. Anas iisoo qabta.
Anas soo qabta, Anas soo qabta, soo qabta, soo dirsanaya.
Fiiri, Anas sababta loo Anas ma caawiyo qof Liibiya jooga, ma qof dhiban oo Soomaaliga laga fiiriyaa mase meesha jooga qofka laga fiiriyaa mase dhibaatada jirta la fiiriyaa?
Anas
Daahir Calasow xataa ugey markaa yeelaya abti.
Maamada Soomaaliya joogta maamada lacagta loo diraya.
Niyo Anas iisoo qabta horta. Maamada iyo Anas aa wada hadlaya.
Anas oo kaal garaad.
Muud gala niyo. Niyo muud gal Cabdul, niyo has hordhigin wax walba, muud naga gal niyo.
Waa kana soo
Dhegeyso, maamada inaad codkeeda aarka shid. Anas garaad soo dhowaad. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Liibiya meel aan duurka ah lagu haystaa, 9 bilooda la garaacoyaa.
Social media gabadhan waxaa isku qabsaday Duduble iyo reerka la yidhaha Habargidir, Gofeerna Sacad. Gabadha waxaa la ogaaday inay reer Kurbeel la yidhahdo Madhibaan laf ka mid ah inay noqotay. Hooyadeed qadkay ku jirtaa. Aarka maamada codkeeda maqashii ninka la yidhaha Garaadka aarka.
Way diyaar wey. Garaad, ma joogta Anasow?
Ha.
War waan joogaa niyow, share badan, 500 oo share baan arkay markaa.
Waa mahadsantaha, Garaad.
Garaad, waa mahadsantahay, soo dhawow. Arrinta Gurceel kuu sheegay maamada hadda codkeeda telefoon labaad ee khadka uga jirtaa ayadaa ku celinaya. Waxaan leeyahay arrinta gabadhaada Soomaali weyn baa joogta, u bandhig, way hadli doontaa. Marka waxa weeye inaad dhegeysi habboon.
Reerkeedana ugu celi si dad badan u dhegeystaan.
Maamo, may maqlaysaa? Eedo, ma maqlaysaa? May maqlaysaa maamo? Halo eedo. Maamo, mar labaadaan mataqaana rabaa inaa hadashid. Dad muxsiniina oo dadka caawiya baa qolka saaran, dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaad gabadha familkeeda iyo xaaladeeda iyo lacagta lagaa rabo iyo meesha lagu haysto intaba inaad waxa weeye dadka u sheegtid baan rabaa. Hadal marka maamo, ku soo celi hadalkaa marka hore ii sheegtay. May maqlaysaa maamo? Halo?
Jar oo ku celi maamada.
Eedo, may maqlaysaa? Eedo, waqti ma haysana annaga eedoy, dad baa adiga daraaddaa ku sugaya oo waqti shaqooyin la. Eedoy, inaa hadashid baan rabnaa oo arrintaada sidii arrinta loo gudagalo aad sharaxdid.
Hadlayaa miya eedda waxaa?
Waxaad codsanaysid, meesha gabadhaada lagu haysto, inta lacag laga. May maqlaysaa eedo? Gabadhaada meesha lagu haysto, inta lacag laga rabo, dhibaatada, waxaas dhan baan rabaa inaad hadda sheegtid, mar rabaad kusoo celisid.
Haa. Waxaa lagu haystaa gabadhan siday noo sheegeen kufri Liibiya saxaraheedaa lagu haystaa, meesha la dhaho saxaraha kufri Liibiya lagu haystaa. Gabadhan aad bay u dhibaataysan tahay, waana aad bay u silcsan tahay. Waxaa laga rabaa $17,000 baa laga rabaa. Maxay ahayd lacagta laga rabay? Saasay ahayd 40,000 oo anigu maaragta hadda aan bixiyey moogi, inta kale 13,000 bay hadda sheeganayaan. Maxay ahayd, si aadahay u dhibaataysan tahay. Haddee waxay la tahay waxaa loo jeedaa xaaladee siday ku sugan tahay, sidaas way kasii liidataa. Hadda anagaa la hadlay, waa bil ka hor waxa saas gabadha sawirka laga qaaday, hadeerna waa kasii dartayba, aad bay u liidataa, u dacdaraysan tahay. Waxa weeye lugahana kama kici karto, labada jilbood ma ka kici karto, oo maaragta dhakhtar iyo maaragta daryeel badan bay u baahan tahay. Labada jilbood waxay tiri kama istaagi karo, oo maxaan ku dhahay si curyaan curyaanaan noqda markaa istaago salsal baan u dhacayaabay tiri. Aad bay gabadhaas meesha ugu daran. Soomaali waxaan maxaan ku dhahay u sheegayaa inay gabadhaa meesha ku duruufaysan tahay, inay gabadhaa meesha iiga saaraan, inay ii maaragtay gurmad u sameeyaan weliba oo maaragtay oo degdega inay u sameeyaan, inay maaragtay maxaan ku dhahaa ay dadka maaragtay dadka caawiya ilaa gabadhaas maaragtay fiiriyaan oo il maaragtay naxariista ku fiiriyaan oo gabadhaas meesha iiga saaraan. Waxa weeye qofku dhiban markii dhibtiisa laga dulqaado, waxa weeye waa la helaa ducadiisa. Qofkii maxaan ku dhahaa dhiban murugta Ilaahay markuu qofka ka dulqaado murugada, waxaa la yiri Ilaahayna waxa waaye murug buu ka dulqaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa gabadha inaa meesha iiga saartaan, aad bay ugu silocsan tahay. Wixii mudan u lahaa inay ka saaraanna waa ka saari waayeen. Maaragtay maxaan ku dhahaa, haddaysan waxba haysan iyo hadday haystaanba gurmad ma ay helin. Waxa weye aad bay u dayacan tahay. Aniga carruurtay waa kala lumay, Xamar baa qaar uga tegay, qaar meelahaanay ku dayacan yihiin hadda oo maaragtay iisha Gaalkacyo iyo meelahaasa uga tegtegay. Marka saasaa u kala lumay. Waxa weeye inaad aniga murugta iga dulqaadaan, iyadana ka dulqaadaan, ajar aad u badan oo aad u badan baa ka helaysaan walaalayaalow.
Okay, markii ugu dambayso alla hadashay
Ku sugan aad ugu gurmada yaa.
Markii ugu dambayso alla hadashay, waqti miyay kuu qabteen? Maxay ku dheheen?
Waxay igu dhaheen, maxaan ku dhahaa, annaga sawiriyaan gabadha rabnaa inaan kaaga soo dhigno. Maxaan ku dhahaa, sawiryadaas markaan soo dhigno lacagta markii saa sawirkeeda loo arko. Haddana saaka waxay arkeen TikTok ay ka arkeen sawiryadeeda, markaas way joojiyeen kuway soo diri lahaayeen.
Waxay soo dhaheen sida hadda ugu dhaqsaha badan baan rabnaa maaragtay inaan lacagta u helno bay dhaheen. Haddaanan helin bay dhaheen, raqbadaa kala jebinaynaa bay dhaheen. Bes waxay noogu taalla malahan. Haddana aad bay u liidataa, aad bay u daruufaysan tahay, aad bay u dacdaraysan tahay. Gabadha haddaada meesha ka soo gaarin, annaguna waa israacinaynaa bay ku hayaan, way ii hanjabayaan. Saakadaana ila hadleen, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo shala galabtii oo dhan bay isoo wacayeen, intaasoo jeer bay isoo waceen. Marka walaalayaalow, maxaan ku dhahaa, gabadhaas xaaladeeda, maxaan ku dhahaa, fiiriya gabadhaa xaaladeeda, gurmad u sameeya. Gabadhaas aad bay u rafaadsan tahay. Gabadhaa iigu gurmada. Soomaali waa ilma adeere. Gabadhaas iigu gurmada, ilma adeerayaalow. Gabadhaa aad bay u idinkuna ajar baa ka helaysaan. Qofkii qof murug ka bi'iyo waa ogtiin in Ilaahay murugta ka bi'inayo, isagana meel kalena Ilaahay ka irsaaqaayo oo irsaaqad waasac siinayo.
Tolkii reer Kuulbayr, eedo, tolkeedii reer Kuulbayr markaad la hadashay maxay ku yidhahdeen?
Waxay igu dhaheen anigu waxba ma hayno. Waxa weeye dadku diraacbu soo maray, waa duruufaysan yihiin. Kuwa meelaha shirkadda Hormuud fadhiyana waxay dhaheen annagu waxba ma haysano. Nin walba waa ii dayriyey. Maxaan ku dhahaa, xoogaa wax ku tabayey oo maaragtay kuwa wixii kale oo baadiyaha joogeen haddii aan u tagayn, waxay dhaheen diraac baa jirta oo waxaan hayna ma lahan oo waxaaba diraac baa soo mareen. Marka maxaan ku dhahaa, waxa weeye haddii loo gurmado, hadda rag u gurmadaa ninka ilmaha dhalay, nin waa waayeelon kala tagnay weeye. Hadee maxaan ku dhahaa, ilmaha iyagoo maaragtay yaryaroo 7 ah lagugu dayriyey oo adugu maaragtay awalba u jaxatamaysay oo u ordaysay oo meelahoodaas rafaad isaga korkoreen, maxaan ku dhahaa, cidda kula garab istaagaysa haddee haddana ma jirto weeye, ma ogtaha?
Haye, maxaa kaloo maamada aan weydiiyaa, Anas iyo Gurceel iyo Cabdalla iyo dhammaantood?
Arka Habargadiro saaxa hal mar anaa deganaya. Obama waa reer Kulbeer, wiilkaa soo qabta waa dhalinyarada Obama. Waa aaladda u jooga TikTok.
Okay, soo qabo soo waxa la soo qabto Gurceel soo qabo.
Ha, Obama
Haye maama,
Anas ciwaankan Ciwaankan follow ii soo dhig Anas.
aaladan TikTok jooga.
Anas hala siiyo, Anas hala siiyo samafalaha weyn nala
Kii hore friendska.
Anas oo sii daa Garaad.
jooga. Anas.
Anas oo hadal naadir, Garaad hadal.
In adeer, maamada wax su-aala uma qabna horta, maamada iska fasax.
Okay, dhimala telefoon labaad iyo khadka ugu jirtaa haddii hay joogto joogtana problem.
Ma rabin inay anu inay I wanna wax baan rabaa inaan ka hadlo. Marka ma rabin maamadu inay maqasho ee ka iska fasax maamadan.
Ka fasax, waa fasax.
Okay, maamada waa ku jiray, dhimala haddii loo badan
Niyo maamada fasaxina ii kaada hal mar.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Waa lagu maqlaa. Garaad, sii daa.
Maamada Fasaxin.
Garaad, hadal.
Niyo horta sida caadiga ah marka gabadhan dhibkeeda marka laga yimaado, waa aragnay inay dhibaataysan tahay. Sida caadiga ah ee saxda ah, social media case tahriib ku saabsan oo aad cid u bareeri karta iyo cid, maxaan ku rahdaye, geli karta iyo cid, maxaan ku rahdaye, wax ka qaban kartaa way adag tahay. Maxaan ku rahdaa, dhalinyaro fara badanoo waxaa jira meeshaas ku dhibaataysan, xaaladan oo kale ku sugan. Dadka meeshaa joogaana way arkaan, social media way la socdaan, waa arkaysa markay tiri sawiradeeda TikTok lasoo dhigay bay arkeen. So maalin walba qof marka la arko meeshan si public ah wax loogu aruurinayo, maalin walba boqolaal case baa iska soo daba dhacaya mar oo imaanaya oo ay arkayaan Soomaalida inay wax aruurinayso, inay lacag meeshan laga samaynayo. So waddo furan bay u noqonaysaa. So last 2 years dhalinyarada caanka ah oo dhan oo public figureska oo dhan go'aan waxay ku qaateen qof case tahriib ku saabsan inaysan afaarahooda iyo badahooda gelin. Aniguna shakhsiyan Maraykan baan joogaa, waddankan aan joogna waddan sharci la weeyaan. Haddii wax tahriib ku saabsan iyo afaarahaas lagugu arko oo dabagal ay lagugu sameeyo, oo wax dhib ay kaa soo gaari karto. Marka anigu waxaan aaminsanahay maamadan waxa u baahanay waxay lahayd waa 7,000 sameehan waxa ka dhiman.
10,000 bay tiri, waxay tiri 17,000 bay iga dalbadeen, 4,000 anaa u aruuriyey oo u diray. Hadda 13,000 baa igu hartay.
7,000 aa ka dhiman.
Haa, anigu waxaan aaminsanahay qabiilkanya waxaan nahaa la iska dhaafo maamadaas, si private ah laba qof saddex qof ha isku xil saaraan, si aan public ahayn oo aan, maxaan ku rahdaye, aan social media ka baxsan. Shan shan boqol, saddex saddex boqol haddii laiskugu qoro, laiskugu aruuriyo, ha loo aruuriyo si aan social media ka baxsan. Laakiin maanta qol allaale qol aad tagtid oo gabadhan qof caanana soo qabsan maayo, uma hadlayo, dhalinyarada public figureskana ma soo qabsanayaan oo ma maarata qolal uma soo furayaan. Wax tahriib ku saabsan qof maanta u bareeraya.
Oo caawitaan u fidinaya oo gargaar u fidinaya inaadan ma jirto marka realityga laga hadlo. So anigu waxaan aaminsanahay maamadan iyo gabadhan inta reer reer iyo waxaas la iska dhigo, afar qof, saddex qof ha isu xil saarto si private ah. Qof walba niyo hawshaasaa jirtay, 200 keen adiga, 300 keen adiga, 500 keen, saas si private waxa loogu aruuriyo. Wixii aniga igu aada ee anigu aan ku darsan karanaya, anigu anytime qofkii loogu diyaar baan u ahay. Laakiin barnaamijkan inaan anigu aan horjoogo ka ahaado ama inaan anigu aan qol usoo furo ama inaan anigu aan keiskan la wareego, haddaan la wareego boqolaal keisoo dambaa ka daba imaanaya, 50 keisoo kalaa ka daba imaanaya, waddo furantay bay noqonaysaa. Mas-uuliyaddaasna ma qaadi kari. Case tahriib ku saabsanna, walaalayaalow, ma geli kari. Laakiin wixii si indirect ah loogu aruurinayo, wixii aniga qaybteeda iiga soo aada iyo ciddii aan hoos hoos ula hadli karo oo oran karo niyow hawshaasaa jirtay, maxaa ku darsan kartaa, si indirect iyo behind the door waan ka shaqayn karaa. Laakiin publicly arrintan arrinaan u bareeri kara ma aha. Ma fahan?
Intaas waa intaa u
Qofka rabo inuu gifti wax ku tago, qofka inuu rabo wax walba diyaar inuu leeyahay, anaa caawin, anaa diyaar oo, laakiinse inaad gabadhaas garab istaagtaan oo wax u qabataan baan ugu rabaa. Ma fahmaysaan? Gabadhaan reerkeeda hadday wax u qaban lahaayeen maray u qaban lahaayeen, cid wax u qabanaysa ma jirto, waana la garab istaagay. Laakiinse midaan aan leedihiin.
Hal su'aal yaa gabadha hawsheeda Obama adaa hadalka ku watee, adiga maa gabadhan Maya, adaa ku socda, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Inuu koolka iga daadiyey. Anasow saaxiib ii kaadi.
Adiga gabadhan hawsheeda adi miyaa lagala soo xiriiraya? Yaa lagala xiriiraya?
Aniga gabadhaan anaa hoosheeda gelaya.
Okay.
Haddaad idinku wax u dhegeysta, hadda hadalkaa dhameeya. Hanasow saaxiib ii kaadi. Anasow.
Inaad aniga hal erey un baan ku oranaya, ii kaadi, adaa hadalka watee, waan ku soo
Hadda saaxiib hadalkaa dhameeya, saaxiib ii kaadi dee inaad
Yaa Ilaahay yaqaan. War aniga hadal markaa dhex gelaya, erey baan ku oranaya, isug. Waa ku soo follow gareeyey, followga ii soo celi. Wixii aniga ay igu soo qorto adaan kaala soo xiriiraya. Hawshaasna anigu halkaas baa uga bax. Waa intaas baan inaan ku dhaho, hadalkaa ku soco.
Gabadha hooyadeed baa joogta.
La la la, Anas.
Niyow ii kaadi marka.
Anas. Anas. Anasow, Anasow, may maqlaysaa?
Halo.
Gabadha
Hal mar ii kaadi Cabdallow.
Inaad ka aqliya ninkan Ninkan iyo gabadha maba is yaqaanaan, base marka lacag loogu aruurinaya.
Ninkan iyo gabadha isma yaqaanaan baanaso, waa isma hadduba dhahaya yaa caddeyn inay tahay hooyadeed baa la hadalo, walaasheed baa joogto,
Anasow,
Warniyo hal mar sug sug.
familkeedii baaba jooga saxda ah inaad ma fahanti.
Warniyo horta aniga dhegeysata, aniga ha hadla, hadalkaa dhamaystay. Nimanyow, haddaad dad nasabatiin, nasabnimada hadday jirto, gabadhaas dhibaataysan waa u jeerta inay dhibaataysan tahay. Qof walbana waa ujeeda waxa ku dhacay. Haddaad soomaalinimo ku caawinaysaan ku caawiya. Haddaad leedihiin gabar ma dhibaana way caawimaynana, dee u bareer saa wax ugu bareeri jirteen. Haddii gabar sada maanta daarooda ama hawiye ahaan lahayd intaad qof walba niyow dee nookaa diinta hooyada
Obama, may maqlaysaa inaad may maqlaysaa?
Ninkan hadda ninkan wuxuu ka hadlaya maxay tahay?
Waxaan ninkan diinta caynaya maxaa, subxaan Allah, yani ma adiga diinta caynaya caawinaya?
Haddii maya hadduu ninka dhegeyso, maya dhegeyso, ninkan hadduu keeno gabar Hawiye ah ama Daarood ah oo social media laga caawiyo arrimo tahriib ah, ninkan waa xaal marinaynaa
War laba kun oo qof oo la caawiye annagaa garanaya. Fiiri, 2000 oo qof oo la caawiye annagaa garanayna.
Boowe, Sihaama laga caawiyey.
Ano ninkan
Sihaam Show gabadha la dhaho oo caanka ahayd oo TikTok isticmaali jirtay, Jabraa caawiyey.
Dhegeyso.
Oo iyaduna tahriibtay.
tahriib Asagaana geliyey. Maxayna ka qaldan?
Horta naagahan Horta ma aamusi karaa inaa horta aamusa naagihiina, horta hadal badanida.
Aniga naag
Naag ima dhihi kartid walaal, aniga dee naagana ma dhihi kartid adiga kuma joogne.
Haye aamus waayahay in adeer aamus waayahay.
Ma dhakada kaa saaranaa macnaha.
Haye in adeer aamu waaye gabadhaas ilma haddaa caawinaysaan gabadha Najmaa fiiri.
Waaba nin dagaal ku jira gabadha waxba u rabaa. Aniga waa iska tegani oo khayr idin rajeyna.
Dhegeyso, gabadha Najmaa kala xiriira haddaa gabadha caawinaysa. Intaas inii sheegaya, waan salaamaya. Anu waxba yaa laygu soo dirinba.
Waa ku salaamayna, waa ku salaam. May maqlaysaa marka Cabdalla iyo Gurceel iyo maqlaysaa?
Xanuunada maalin wal maantoo dhan oday, marna oday baa ii fafakanaya, marna habar baa ii fafakanaysa, maskaxda ay kala wareegtay.
Ma inaad dadkan ninkan diinta caynaya waxba kuma dhex jiraan, nin cabtoy oo waalan weeye, waxba kuma dhex jiraan, iska daaya. Dhegeyso, may maqlaysaa ee Gurceel iyo Cabdalla iyo dhammaan dhalinyarada iyo inta Soomaalida dhegeysanaysaa?
Ha, sii daa inaad
Aniga waxaan qabaa haddii la yidhi arrintan si directory ma looga caawin karo TikTok.
Horta aarka ma maqlaysaa horta?
Ha.
Wiilkan Anas ah, Ilaahay khayr ha siiyo, labada nin oo qolalka ugu waaweyn Labada nin oo qolalka ugu waaweyn, saddex nin oo ugu waaweyn qolalka dadka aad looga caawiyo waa Idris Bebe, waa Daahir Calasow, waa Anas.
Anas waa aqaanaa aniga.
Waana saddexda nin oo wax shaqeeyo. Ninkan hadda na soo galo hadda Obamana qaabka u hadla qaab dad wax looga raadsha ma aha. Macnaha qof walbana qurbaha waxaan ku joognaa sagaal lambaraan ku joognaa, ama Yurub waxaa jooga saddex lambar ha noqoto ama afare. Wiilkaas walaalkan wuxuu yidhi maamada lambarkeeda si gooniya arrinta ha lagula qayb qaato oo private ah, laakiin public tii la keeno sheekadan oo kale lacag qof ku bixinayo male. Hadal wanaagsan oo ka hadla.
Aniga waxaan rabaa Mataqaana Gurceelow, may maqlaysaa?
Ha.
Aniga waxaan rabaa arrintan in loo xil saaro dad la yaqaano oo macruuf ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna wax ka soo qaadi kara, lana aaminsan yaho, la garanayo meel loo taba. Tusaale ahaan hadda Xamdi Kalgacal oo kaleeto, gabardee dhalinyarada ku dhex jirta, caana magac leh, qofkii dhalinyaraha oo caana maanta ay u tagto iyo qof kastoo mataqaanaa inta dad noocaas oo la yaqaan guddi lagu daro oo dhalinyaro loo xil saaro, ha la yidhaahda arrintaas si bareefada u gala, qof walba intaasaan kugu qorannay, reer hebel intaasaan idinku qorannay, idinka qaabka iska soo oraysa idinkaa yaqaana, nidaam dee kale ha loo aruuriyo. Laakiin haddii tahay wixii public lagama caawin karo, inaad yar si ka bedelan oo bareefada oo dee quality in loo galaa rabaa. Wixii waa wax emergency ah. Maamada Soomaaliyeed waad maqlaysaa dhibaatada haysto iyo ooyinta ka baxaysa, ma fahanta?
Si fiican.
Marka waxaan qabaa aniga in adeer dad quality leh oo la yaqaano oo Aamina arrintaa ha loo xil saaro.
May, aniga horta halkan waxaa uga mahad celinayaa Suuraley iyo Asmo iyo Nejimo, gabdhaha walaalaha ah oo gabadha arrinteeda meel cad noogu sheegay.
Gabdhahaas gabdhaha laandheerayaal oo waxa weeye Muxsiniina wallahi, maasha Allah.
Hadda hoosa la soo dhigaa la leeyahay.
Ee aniga intaa waxaa ka cadaynaya Ciise Maxamed hadday ila tahay xitaa gabar dhibaataysan, allow waaba mida caysh isla soo cunay iska dhaafe, ama ha laygu caayo ama la sharafteeda ha loogu gafo ama ha laygu bahdilo. Hadday Ciise Maxamuud tahay xitaa oo dulman tahay oo dhibaataysan tahay xitaa, adna qolkaa leedahay, aniga maadaama life hindi iigu shaqayn, adna qolkaa leedahay, qolkaadaa keenaya, adna afkaan leeyahay waa ugu hadlaya, waa intaa keliya.
Maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo, waa mee sharaf iyo cisig. Marka aniga waxaan dhihi karaa wiilashaas kolley gabadhaas.
Saaxiib.
Sidaa saaxib.
Warniyahow.
Arka.
Aarka iyo gura.
Saaxiibo, lambarka maamada.
Kinga aan siina, wiilkan walaalkeena aan siina, kinga u kaadi.
Ah, waa mahadsantahay.
Wiilkaan aan siina.
Aniga waa haddii soo saar, waa soo saar lambarka waa Gurceel.
War
Inaad u kaadi hadda, wiilkaan aan siinayna, wiilkaan aan siinaa, ma dhibaan soomaa, wiilkaan wiil ma dhibaan soomaan ah.
Gurceel, waa ku salaamayaa wiilka.
Inaad ii kaadi, waa lagaa horeeya.
Ciise Maxamed ma dhibaan bay galeen marka.
Muudgal inaad qof qof
Gal.
Habar Gidrow ma
Niyo horta niyo muudgal, Habar Gidir anaa wasee, muudgal niyo Habar Gidir.
War isku dhex yaaca jooji.
Wiilku ma dhibaan ka qaataa?
Hoose ku geeyaa, naga dhaaf Habar Gidirtaa sheegaysa, anaa wasee barnaamijkaa ku jira.
Cabtida taadi dee Gurceel.
Niyo King saaxib, muudka ka soo bax.
War fiiri, Guriceel, aad baad mahadsantahay. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aarka iyo Guriceel sidaad u sheegteen waa ma fahantay, ninkaas Anas ha looga dambeeyo. Macnaa arrintaas qof ku dhiiran karta ma lahan, ma fahanta saaxiib. Markii barnaamijka inuu iska socday iyo saana loo aruurinaa iyo waxaas ma soconayaan. Markii maamadaas si bareefada oo Anas uu sheegay, dad macquula oo maaragtay meeshaan xaaladeeda waa la socotaa, saasaa wax loogu qaban karaa. Wixii kale waa iska yaaca, ma fahantiin adeer, taasaan ku raacsan anugu.
Abo Komatiga dhan waxaa lagu soo qorayaa Maamada lambarkeeda keena, maamada lambarkeeda keena.
Looga dambeeyo.
Dadkanina wax u dirdiraan ay rabaan wallaahi.
Maya, muhiimad muhiimad ma yeelanayso.
Inta ku dhacaysa soo dhignaa lambar Gurceelo.
Dollar caawa
Niyo dhegeyso, maamada lambarkeeda dadka dhahaayo 300 haddii lagu daro hore ka xirmaya. Hadduusan akoon u lahayn maamada lambarkeeda lacag badan ma qaadi doono. Marka dadka soo qoraya maamada lambarkeeda lacagta hadhow in laga saaray
Weydii Aarko, weydii bal maamada akoon ma
Maamada lambarkeeda meesha laguma soo qori.
noqonaysaa. Maamada inay akoon leedahay.
No, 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 no.
Ma Gurceel maba yeelaya.
Mana soo qorayo.
Muudgala.
Maya, soo qorin.
Maamada lambarkeeda meeshaan laguma soo qori karo. Maamada igu sawir ma rabo. Naagaha xunka hoos fadhiya iyo kuwa kor balka soo fuulaayo. Lambarka maamada igu sawir uma baahnin. Arrintan dad waaweyn oo khubro ah oo odayaal ah in lagu wareejiyo ma ahane. Maamada lambarkeeda aarka qof walba ma sii karti, saaxib.
Ma ma siinayo, ma siinayo, ma siinayo.
Qofka walaalka
Aad iyo aad.
Igu sawir waayo waxaan meesha wada taagan hoos fadhiyo dhan qof qadeeya male.
Waxay rabaan intay waraystaan maamada oo xiijiyaaniin inay ka murugaysiiyaan.
Abo, ma qaataa Gurceel
Maamadan maamadan aniga waxaan rabaa Gurceelo, maamadan dadka caawiyo Anas ka mid yahay Soomaaliyeed ka mid yahay, dhalinyarada waaweyn ha loo geeyo.
Oo ku salaamaya Dee ii dhibta hadalka leelana waan qaadanayna adeer.
Warniyo muud naga galniyo, warniyo maskaxda maanta holcsi muud galniyo saaxiib soo
Ah, ii dhib markuu dhamaysto marka waayahay.
Muud gal hadda inaad waana waa shabe soco aarka ku soconiyo, qof walba ma sii karta abow.
May, qofna ma siinayo inaad qof macquul oo quality aniga qof aan ahayn ma siinayo. Igu sawir waxaa ma rabno kowdhe. Lambarka Gurceelo waa hayaa, cidnana ma siinayo, laakiin waxaan rabaa aniga dad quality leh oo mataqaanaa mas-uuliyiina in lambarkan loo dhiibo, maamada aan ku xiro, ay arrinta mataqaanaa si bareefada u galaan oo degdega.
Qof walba abuu hasiin, waa hooyada oo kale, qof kasta
Ma siinayo wallahi, ma siinayo, ma siinayo.
Inay dhibaan ay rabaan ay mid walba yidhahdaan naamaata naa kulbeer laftee ka tahay naacdii raadinayaan maanta o dhan waa barba dhinacay kasoo gelayaan. Qof aan wax u qabanayn maamada lambarkeeda lama siinayo. Qolka Gurceelo la iskaga soo qoro lambarka.
Gurceelo, lambarka maamada adaan ku siinayaa, adigu dhalinyarada caanka ah mataqaanaa ugee arrinta adu gal.
Luuqa adiga igu soo qor, qof kastana ha siinin. Anas iyo Daahir Cali Soomoogi iyo ninka Idris Beebaa, qof kaloo maamadan.
Caawinaya ma jirto iyo Saciid laba nin ama dadka waaweyn oo macnaha qolalka waaweyn leh. Laakiin qof walba
Absolutely, dad quality oo daacad oo la yaqaano caana la rabaa, ma fahanta? Qof iska meel wax ku
wadnahay kala wadnahay kala goynayaan kuri ummadan igu sawirtaa badan.
Iyo qaylay ku dilayaan mataan iyo wacitaan ku dilayaan, maamada way weerarinayaan, waxba uma qabanayaan, ma fahanta? Dadkan waxaa kala xiriirtaa ciddaas Xamdi Kalgacal u caddeeyo.
Libaax baryaan siinaya, libaax bari siidaa, libaax bari siidaa.
Aad ilaa horta aad baa kuu salaamayaa. Dee qolka marna waxaa leedahay waa sadaqo, dadaan la wareysan jirin.
War hadda wax Ma aruurinaya, barnaamijaan ka hadlayna, wax ma aruurinayna.
Dadaan barnaamij wax laga weydii, dadaan barnaamij wax laga weydiin jirin baa inta hadal ku dhiibtaa wiil Cali Saleebaan oo Majeerteena leedahay aamus. Adduunyada dhinac kale u rogmaysa inaadeer dadku waa lagu kala dambeeyaa Soomaali dhexdeeda.
War ilaa
GB-ga maxaa soo qabatay?
Inaadeer muud geli dee, addoonkayga baa soo baxaya, muxuu ahaa? Inaadeer muud geli, fiiri Gurceelow, qofkaan de anigu topican aan khaldo horta ma jecli, laakiin inaad qofkaan geli dee addoonkayga
Adoon buu wasana carad baa War meesha meeg baa kartaa.
War gabadha ka
Inaad muud geli dee, maxaa meeg Go fucking mood niyo.
Ku sii rabaa. Waxaa naga
Hadal baa la siiyey.
GB afgarooca tahay annaga qabiil.
Hadalka nooga
War inaad maxaa kaa qaldan inaad aniga meesha meeg ma ahan inaad
De meeg yaaba
Waxaa naga tuur inaad meeg raadinayo, GB-ga qalbadu jaban tahay.
Hadal baa na siisay.
Maama Soomaaliyeed ka hadlaynaa.
War libaaxow, adiga barnaamij
De may de maamada Soomaaliyeed baa yiriisa muud geli dee inaadeer aan hadlo.
Naga tagna Allah hadal iyo hooyada
War hadda maxaa libaax kaa qaldan meesha? Libaax waxa kaa qaldan ma ii sheegi
Maya meeg ma socdaba de, asaga afkii la soo gelaya muud saarso hadal adiga ma siin libaaxo qaadasoo ma oran.
Magacayga ma soo qaadin.
Ah, waa ku siiyey laakiin
Asagaa baana
Dee bes hadda ciyaalka yar muud naga geli haddaba dee inaadeer na ixtiraam.
Inaad ninkan waa nin abwaanaya, soco inaad ku laalaabane.
Annagu marka ma badar baan cunaa marka annagaba soo abuwaa ma nihin inaadeer.
Hadda toobiga ha ka bixin inaad qof dhibaataysana joognaa.
Ka bixi maayo isla Toobigaan wadayaa inaadeer muud iga geli haddaba asagaa ila igu soo warwadee.
Waa wareer, waa Soomaali.
Siduu ila sheekaystay anu masaan la sheekaystay.
Sii daa.
Waayahay, bismillah.
Waana
Niyo horta waa runtaa dee anigu waagaan ku aqaanay samafala Gurceel baa lagu bixiyey. Garaad Gurceel waa lagu dhaayay.
Waa la bedelay waa la bedelay arrintan, midaan geli kara maaha, waa mid culus. Hore u soco, ha igu soo laabanay waxaan inuu sikalka naga dhaafno.
Waayahay, in arrinkaas de waxaan qabaa qolkii Daarood Ismaaciil in la geeyo, ninkii la oranayay Siciid laba nin, madaxweynihii beesha Majeerteen iyo looyarkii D5 Muxsin. Arrinkaa waxaan u malaynayaa in ayaga un dee waxa weeye de in email loo qoro eed weliba email labadaa nin. Anigu labadaa nin ay caawinayaan maana wax kale inay caawin karaan uma haysto inaad dee TikTok wixii kaga dhacan ayagu wixii caawinaya ayagaa noo qaabilsan. Haddaa rabtana waxa weeye waa kuu garab siinayaa anigu inaan la xiriiro, aan dhaho gabadhaas waxa weeye aan lasoo qabto halkaa iyo beesha ma dhibaan bay ka socotaa.
Maskiinkan Daaroodka isku mooday.
Inaad dee muud geli dee, waa ka ciyaal baa soo baxaya maarata.
War adaa ciyaal iskaga tag meesha.
Qof walba wuxuu rabaa inaad sawir la gala dee Gurceelo. Hadda maxaan ka hadlay?
Gurceelo maxaan dhegeysanaa hadda? Ilaahay baan ku dhaarshay.
Hadda maxaan ka hadlay anigu?
Ninkaan qabiil ku fahamsiya cabtayga maxaa ka dhegeysanaa Gurceelo? Waxaa naga tuurtaa.
Bal Gurceelo ayaga qolka maamul haye hadalkayga ma
War arrin qabiil meesha ma taalo, meeg la qaadan maayo.
Ma bas waayo aamusaya sii.
Maagaa ku raadinaysaa aabbaha kugu sii.
Naga dhaafniyo.
Inaad
waalina saaxib.
Ha, meesha qabiil ma yaalo, qolalkii meegaan ku qaadan lagu qaadan jiray iyo kaftanka iyo ma ahan. Libaax bari caadi iska rig, qalbadii ku jaban inaad maxaa kaa qaldan? Arrin weyn baa taala.
Ah, siidaa saaxib, siidaa, waa wareer.
Niyo dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Tooga haddaaba fahmayba, hadda qayb waxaa furanayaa qol dadka tahriibka keliya laga caawiyo ummadii
Horta dhammaantiin waan salaamaya inaad ikaada
meesha qolqolka ku jira waa maleyna.
Horta ikaada inaad horta waan salaamaya dhammaantiin. Ni horta waxaa meesha noo saaran waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalina dee dadka kale noo kala duwan, horta gabdhuhu way noo dhexeeyaan jifo kastoo ay yihiin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban. Dhibkaana waxaa hadda gabadha inay kasbato oo halkaa ka dhacda kalifayna waa dowlad la'aanta wey. Dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirto iyo dhibaatada iyo dadkan mataqaanaa iyo madaxweyne waxaa weye xilligiisa dhammaaday qabiil lasaga taageerayo. Odaygan lugaha qorofano Abgaal waagii Farmaajo qof tahriibi jiray ma jirto.
War hadda meesha mashaawara bilowda marka.
Ika maya hadda inaad
Inaad naga dhaafniyo waryaa islaan, madaxweynaha maxaa u caynaya marka?
Niyo toobigan ka hadal ninka kala gooyo.
maya hadda inaad dadka Soomaaliyeed
Inaad meesha meeg maahan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed Xaafidullah maxaa u caynaysaa?
Ka hadal
Okay, ikaadi, okay, marka waa kasoo noqon. Ikaadi inaad hadee inaad dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibayso
Naga dhaaf inaad cayn madaxweynaha, ceeb waaye walaalow.
Ikaadi, dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibayso waa dowlad la'aantii dhibka wey. Marka gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye, qolalka caanka ah ee dadka caawiya waxaa jira qolal badan oo samafalla ah jiro dadka Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin wax haysto. Inta caytanta ma inta wax haysato qolal badan ay ku xiran yihiin baa jirto. Sida qolkan ninka Anis ah iyo yarkii maalin hore guuxayo loo geynhayo oo ugu qoran tahay Suldaan miyaa la dhahaa, Suldaan ah, dad Soomaaliyeed oo aan af qabiilna ku hadlin oo ummaddaas Soomaaliyeed ay aaminsan tahay baa jiro.
Ee kuwa hawiyahana sheeg, kuwa Daarood bisaa sheegtay, kuwa hawiyahana ku dar.
Dadkan Ika inaad hawiyana Qol hawiye oo wax lagu caawinay aniga ikaad ha qol hawiye horta wax lagu caawinayana aniga qolka Daahir Cali Sow waan ka arkay.
Idris Baabiye, Daar Cali Suuq ku dar.
Idris Beba aniga qolkiisa dadka daawada kuma jiro. Waxaan ka sheegay waa ugu dambi. Markaa nin dhalinyaro waa isma naqaano. Qolka Daahir Cali Sowna waa lagu caawiyaa, dad badan oo Soomaaliyeed waa lagu caawiya, waa sax. Dadka la garanhayo oo wax caawin kara ha loo geeyo. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhiban, ha la garab istaago. Wax hadda qabiilna ma lahan, gabar qabiil ay leedahay ma lahan, waa gabar Soomaaliyeed. Waxa halkaa iyo dhibaatadan dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan baa keligeed maaha, dad badan oo Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh oo jifo kasta leh baa dhibaataysan. Waxa dhibka noo keenayana waa dowlad la'aanta. Inaad dowladda in laga hadlana madaxweynaha caayin aad leedahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u yahay, madaxweyne qabiil ma aha.
Calaa geelaada ku yaal qubays.
Madaxweynaha wuxuu yahay madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Xilligii shaawarka maahan inaad
Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed in la caayo xaq buu u leeyahay. Taana waa inaa ogaataan wey.
Xilligii shaawarka bilowday kala gooy.
Tuuga ah.
Madaxweynaha waay, cid kaa xigtana ma laha, laakiin
Kala gooy, xilligii shaawarka bilowday.
Xanuun badan.
Aniga ima dhuumanaysa saaxib, shaawarka jooji. Calaa geelaada ku yaal. Sidaa aarka sidaa saaxib.
Ina ma maqlaysaa, Gurceelow?
Haa inaad.
Maya, wixii isa kaftan kaftanayana waa meesheeda, waqtiga hadda kaftankana ma joogno. Gurceelow, adiga iyo Cabdilla UK, gabadha lambarkeeda inaad maamada idiin keenaya, raggaas kaleeto oo mataqaana Anas iyo wixii kaloo rag waaweyn.
Walaalo aniga may maqlaysaa? Walaalo aniga may maqleen? Inaad may maqlaysaa? Daahir Cali Sow kowdhe.
Ah.
Anas.
Sida.
Ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow iyo Anas.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed.
Ninka la yiraahdo labadaa iyo ninka labadaas nin iyo ama labadaa nin lambarka sii. Cabdul UK-na wax ma caawin karo, Gurceelna wax ma caawin karo. Igu sawirta aniga ma jecli. Cabdul UK iyo aniga qofaan caawin karna male.
UK waa caawin karaa, UK waa caawin karaa, UK waa caawin karaa, UK oday waay.
Dhegeysa. Cabdul UK anoo qolkayga 3000 4000 daawanaysa wax aan wax caawin.
Ninka oday